Iminka may ma leedahay 16,000, 16,000 baa layga furta, 16 may ku dhacdaa?
Maa ka dhacay bangigiis? May ku dhacday? Isaga maa ka dhacay?
Ha, isaga ka dhacay. Ha, cid booliis kaadh cid ka qaadata ma jirto.
Mataqaano, sax waaye, alla maskiin.
Okay, lacagta Soomaalida ee usoo bandhigayso ee leedahay booliska iga qaata, rashkaa ka qaata miya?
Isaga cunay, waa kan, waa saaxiibkay, anigu waa idinku qabanaya isagoo xitaa dhar
Kamerada noogu qabsan.
Marka walaal, waxa weeyaan yaa been lii sheegi ninkan horta walaal, horta inanka isagaa lacagta ka qaatay, kaarka moobilka ay leedahay booliis baa iga qaatay, isagaa qaatay. Isagoo iminku habeen hore u yimi isagoo midh aan hayn lacagtii reerkoodu dirsamo Boosaasay guryo ka dhistay.
Guryaha u dhismaayaba.
Guryaha ku socda ninkan, haa, lacagtii isagaa qaatay. Wallaahi billahi tala Cabdiraxmaan waa saaxiibka ruma weeye, waa ninka meesha ka wada shaaxaan, waa ninkan xitaa imika wuxuu gaadhay inuu yahay xitaa job center xitaa ballan kama qabsanayaba.
Ooba shaqa ma rababa.
Shaqaa sheegaysaa, istaahil baaba ilaahay baa isiiyo meel walba marka taga wuxuu taagan yahay ba istaahil baa saasuu waxaan kuuhi oo istaahil life bay ii soo gelaysaa oo laba libaax iyo waxbaan helayaa buu ku taagan yahay imaaka alla ka.
Iimaanka alla ka.
Sidaan kuu rumaysanaa istaahil, waxaan kuu hayaa inaan xisaab aqoonin maskiinta. Maalin hadda maskiin maaha, qumayada garba weyne. Maalin intay bangiga ku aadisay, "Walaalayaal, meeqaan soo baxsadaa?" 400 ee waxay dhehaysaa 40 biimaa ku jira. Horta taas runaan ku sheegtay. Haye, ku soco daaha gadaashiisa oo gabadha asaa dhacmiya.
Walaal, lacagta imika kulada 16,000 baa laga dhacay, waa runteed. 16,000 horta isagu marka hore shaqa wuxuu ku jireen talasad talasid bale talasid.
Talside waa macnaha 4 saacadood, 8 saaca full side waaye talside.
Markaa qofku talas hadduu qofku shaqeeyo, markaa kaarka lacagta kusoo dhacaysa waa kaarkiisa. TikTok waa ugu qoran, waa baanka ku qortay, waa lacagta ku bedesho ninkan ee ku bedesho waxa weeye waa isaga wixii loo diro isagaa bedelaa.
Weyn baa i gala maanta. Haye, ku soco. Cadeemana ma noo haysaa?
Ha, cadayma anigu halkaan soo dhigaya cadaymaha.
Horta inay xisaab aqoonin shaki weyn waa ii galay oo gabadha xataa wuxuu dhihi lahaa meeshaada qumayadan ayadan wax loo waxba igama gelin labadooda laba duyus. Wuxuu dhihi lahaa bax meeshaada tag, uu dhihi lahay meesha sharciga 3 sana. Horta ninkan daaha gadaashiisa. Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Horta xisaab ma taqaan.
Eeg walaal, eeg, eeg, eeg walaal, eeg. Marka kuleedahay booliis baa lacagtii ka qaatay iyo 16,000, horta waa runteed, waa runteed. Dhaqaalo horta wuxuu kusoo dhacay kaarhkeeda, isagu iyadu ma shaqayso. Kaarka uu lacagta ku bedelay, lacagta ku bedelinayso marka ugu soo dhaco eBayga markuu kusoo dhaco kaarhkiisuu bedelaa.
Adiga si fiican ku yaqaanaa, soo maaha?
Ha, ani si fiican ba isku naqaanaa, waa ka rashka anu been kama sheegayo.
Mana tusi kartaa meesha uu ka shaqeynaya sawirka, Abu, hal mar haddaa joogto?
Waa idin soo diray, ha, adaa kuusoo diray, luuqa kuusoo diray, Yesuus ah.
Iigu soo dir.
Isagoo de imika eeg, imika ninkan 6 bilood buu soo shaqa tegey. 6 bilood shaqa buu soo kulaalin ninkan, hantidii adduun buu iska helay, 16,000 buu saas kaga shaqaya.
Wixiisii uu iska dhuuqayaa.
Wixiisu iska dhaqaya ama shidadu waa soo jiidato. Ninka horta waxa weeye, horta waa nin siyaasiya ninkan. Horta maskaxdiisu aad bay u wanaagsantay, soo gal miskiinta yar, miskiinta yar. Anigu waxaan leeyahay horta hooyadii dhashay iyo walaalaheed waxaan leeyahay, war inantiinu waa ina wanaagsan, laakiin ninkan ka soo gaadha, ninkan ka soo gaadha, ninkan ka qabto.
Ina wanaagsan maaha way ayadan, laakiin mid bay waa jaahilad. Hadduu dhacana way ku qoslaan. Ku soco.
Isagaa soo abuuraya, isagaa odhanaya oy oy, isagaa odhanaya halkaa fadhiiso abgaan fuul.
Cadeemaha u dir, wallaahi waaba yaab. Bismillaahi raxmaan, dayuuska oo lafaha yaryar ku soco.
Anaa u diraya imika, Cumar baa u diraya, suga, Cumar baa u diraya, anaa Cumar oo kusoo diraya isagoo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Birjeexow. Maalin markii la dilayey oo lasoo dhigayey dilka war ma ka haysaa?
Walaa dilku horta eeg.
Hanigabagey, please.
Anigu rashka horta, anigu rashka waa saaxiibkay horta, rashka horta raal haw saaxiib, anigu wax walba cadaynaya. Rashka iga raal haw, arrinta hadday suuqa isku aragnaan waxba ay qabsan, anigu waa garanaya dee rashka. Rashka runtaan ku sheegaya saaxiib, miskiintaa inaad miskiintaas waa horta inanta waa ina xanuunsanaysa, wallahi been budaysa. Inanta markaad aragto xanuun baa waxaan isagaa kusoo akriya inanta iyadoo xanuunsanaysa. Rashku horta waa nin weyn, tibaa xitaa wuu madoobeystaa, waa wada ciraysaa mogti, tin madow.
Ku soco.
Tin madow male, madoobaysu marsadaa. Waa oday gaboobay, daambaa kaa dhaadheeraday. Imika ma kule qaja weyne, qaja weyne haddaad aragto labadaa daamba isku degay, waraabuu eegi.
U arkay ilaa maahano sax waa maalin lay dhahdo cajirkana ahaaye. Alla waa duq, waa nin duqo qanjo waaweyn wallaahi.
Ha, ninkan timaa madoobisa balse haatan tin madow ma male horta, tin madow ma leh.
Annagoo xaqa u helinayno, dulmi ma fiicno. Ilaahay kugu ogyahay. Aniga wallaahi dulmiga ma jecli, waxna kama oga. Adi Jarmal la joogtaa. Gabadhan ma dhahay orod meeshaadi tag, haddii kale nolosha dhan baasboorka lagaa ceshanaa, meeshaa deganeed orod tag ma dhahay? Ilaa wadanka meesha qofka ka diiwaangelsan yahay waa inay 3 sano ay joogtaa. Mase gabadha wuxuu yidhi iska soo bax, meeshan aan kuu kirinaya, inta iska joog, ilaa sharciga meesha ku jira.
Gabadha walaa horta, gabadha xitaa guriga buu kareen. Guriga wax iskale nin Afghaanistaana degan, nin Afghaanistaana guriga ka baxay, imika wadankiisa buu tegay. Wuxuu kuri guriga maqsika iska degno, guriga xitaa isagu uma kareen, waa beenteed.
Yaa kuri markaa?
Guriga ay degan tahay imika, maqsika ay degan tahay isku soo sawirayso, ina Afghanistan oo wadanka ku maqan ayaa iska leh.
Okay, maadaama ayada luqadda aqoonin se guriga maadaama rashka
Guriga ma kiraysan karto walaal, eeg, guriga ma kiraysan karto. Markaa maqsin buu ka siiyey inaa Afghanistan ubarloob tegay, ubarloob ku maqan, fasax ku maqan buu ayuu ku maqsikaa seexo halkaa, maqsikaa iska dabaashaad, ana maqsikana deganaya. Waa sheeko la isla ogyahay weeye walaal, aan runta ii sheegaya, waad iisoo sawira kaabada, waan u tegi karaa anigu.
Okay, nin wax fahansan baa tahay.
Ilaahay ma kugu ogyahay walaalo? Ilaahay ma kugu ogyahay? Ilaahay waxaa sheegaysan inay runkaa tahay, Ilaahay ma kugu ogyahay? Inaa isla shaqaysin.
Walaa ma bebee ii sheegaya hadda?
Mayo, inaa isla shaqaysiin. Annaga program aan wadna in nagala jeediyo ma rabna. Ninkan waa laba diyuus, wax badan aan ognahay, laakiin Ilaahay ma kugu ogyahay baan ka wadaa. Horta waan ognahay gabadha inaan xisaab aqoonin, lacagaha inuu gadaal u fadhiyan oo lacagaha jecel.
Walaa imika guriga ay ku jirto, imika maqsigaa ku jirto ay leedahay wuu isdhex yaalaa inaan Afghanistaana eeg, waa laba guri, waa dabaq weeye. Isna wuxuu ka degan yahay xagga soo jeedka. Inaan Afghanistan oo guriga degan ayaa ubarloob galay, fasax buu galay. Qolkiibuu yidhi inta inanku fasaxa maqan yahay guri qolka iska dego. Imika inankii bishii kabacdi soo noqonaya, xagee tegaysa markaa weeye?
Okay, nin been sheegay.
Oo istaahil micnaha oo istaahil hadda qolkaas ayba degan tahay waa qolkii ninka Afghanistaanka. Markuu soo laabtona waa laga bixinaya. Marka meeshii tegi lahayd aa kasii fikraysaaba.
Ha, meesha tegi lahaa kasii fikra, ha.
Ha, wallahi habar rune, maanta taariikh baa socoto, waxbaa fashilmaya.
Maadaama ninka Afghanistanka maqan yahay, markay live soo gelayso mar walba waxay dhahdaa qaybta kor uu degan yahay, dhahdaa aniga qaybta hoosaan deganahay. Ma hal guri baa la wada degan yahay oo dabaq ah oo qayb hoos iyo qayb kor leeyahay? Si bathroom ma waxaan moogtahay waa guri la wada degan yahay, qayb kore sheegtaa mar way aaday ayadoo live ku jirtay aaday. Aniga war naga sii.
Ha walaa, soonay kuri maaha inankaas, inanka Afghanistaanka gurigan laleeyahay waa karaysanay halkan iyo dhakhtar baan soo baranaa. Inanta horta waxay ku jirtaa, wuxuu ka soo kaxaystay waxa weeyaan meel handicap la geeyay inanta waa hajida. Hajid baa la geeyey, waxaa degan meesha gabdha cadaan oo dee nolosha ka dhacay. Marka uu kasoo kaxaystay wuxuu ku yidhi gurigan ninka Afghanistan markuu guriga ka tegay guri war furaa sii boosta ku sii ilaalinaya. Marka isagu boostay u ilaalay buu ku yidhi qolkan istaahil iska deg. Marka qolkii buu furay, qolka waad arki kartaa badda inaad anu beebi sheegayo. Anu eeg imika marka anu waxay ku qabanaya iyadoo baasta doonanaysa oo jarisada ka sii dabaqa saraa saaranaya, waad ku tusa, waad isu karaa marka imika soo degto.
Hadda markii guriga waaba la degantaha soomaha, adiga ayakaa la degantaaba.
Bay, anigu waa kasoo horjeedaa, waxba ima jirto walaal, waa kasoo Marka iyadoo maraysa
In adeerow gacali maanta waa ku baryaynaa, maanta kaamirada noogu qabo.
May, waad ku qaban karaa wallahi, Ilaahay soo dejiyo horta, waan eegayaa.
Birja, waxaan ku weydiinayahay Rashka ayuu waxaa tiri saaxiibkaaga waaye, soo maa?
Walaal, aniga saaxiibka maaha, meel baan ku wada shaqayn jirnay.
Okay, laakiin waad garanaysaa, soo maa? You know him, soo maa? Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda mar dhow Rashka ma wuxuu qaatay license-ka gaariga, miyuu ka baxay mise muu ka baxay?
Walaa, af ma yaqaano, af ma yaqaano walaal. Lisan muxuu qaataa? Af ma yaqaano.
License muu qaadanin?
May, afba ma yaqaanaba jarabka xitaa walaal. Waxay u turjumayna Cabdiraxmaan eedo.
Maya, license-ka you don't have to wadanka license-ka haddii aad wax aan instruction waxaas is not big deal. Ingiriiska dad oon afka aqoonin af Ingiriiska license way qaataan. Okay.
May, male, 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 male. Isagoo istaag gaadhi ku sida istaag, isagoo gaadhi ku wada maad aragtid oo wallahi gaadhigaasaa wataa. Male walaal, male, waa beenti weeye.
Okay, hadda dad aa soo sheegtee oo dad yaqaana oo meeshaas la degan ahayn inuu Rashka inuu gaariga license inuu qaatay, UK-na wuxuu raba inuu ku socdo and lacagtan ee raba oo istaahil inay ka samayso meesha waa gaari uu rabo inuu ku iibsado.
May walaal.
Aniga midkan gale.
May, may.
Mahaba waxaas important tahay. Ku soco, ku soco, ku soco.
May walaal, liisanka walaal wuu adag yahay.
Ninka horta walaa eeg, isaga qudhisa waxay leeyahay way caawiyaa, af u yaqaana, af ma yaqaana isagu, xitaa ma yaqaana, xitaa sekadee baa maraya, sekadaas waa sekadee, xitaa ma yaqaana isagu afka, xitaa caadigu ma hadlo, afka caadigu ma hadlo. Waxa weeyaan horta miskiinta yar horta wuu iska helay, wuu iska badowsaday. Inantana waxa inantana horta inaan xanuunsanayo u eegtay. Inanta markaad aragto waad arkaysaa badda markaad suuqa iska soo baxdaan dee meelahaasa walaal inta cunto la cuna xitaa laiska waa matagaysaaba, xitaa caadi waa matagaysaa, meelahaas ku xaaraysa hadday doonto.
Waxa su'aal yaraan ku weydiinaa, markaa isla shaqayseen gabadhan inuu soo dilay makaagi makuu sheegay? Maray dhahda wuu i dilay oo gabadhan xabsi
May walaa, muu dilin, muu dilin, muu dilin. Iyadaa ku tira booliis baa ku waxyaabaa iga bax. Muu dilin isagu, muu dilin, waxba muu taabsayn. Aniga isagoo shaqada horta anigu waxaan arkay isagoo shaqada 12-ka habeenimo, waxa la yidhaha shaqada waxa waa asbashti iyo furuushti. Isagoo wuxuu ka soo baxay 10-kii habeenimo ka soo baxnay, 10-kii habeenimo gurigiisa tegey, wuxuu xaasaa ku tag iyadoo hindhisa uu kusoo tuftay, waxa ku tago adar guriga ma soo gelaysid. Muu dilin, taas waa horta waa beentidi, weligii noloshiisa muu taabsan, waayo ninkan xabsigu ka cararaya.
Dadka waxba kama ogeen, because waxaa noo cadaynaysaa hadda inaan arrimahaas waxba ka ogeen. Markaas waa mar ayada oo wiil yar intay ay camera ka duubta la waday.
May Walaa, may horta anigu markhaati waxaan kaaga ahay maalin ilka laga soo saarayay inaantana ilig baa ku yaalay, ilig baa laga soo saarayay. Anigu shika waxaan ku uri, war saaxiiba, mustaqbal haddaad doonayso horta gabadha iska hadh baan ku uri. Waa la taliyey, waxaan ku uri wani haddaad mustaqbal iyo jarma wax ka doonayso. Wuxuu igu yidhi niyo gabadha lacag baan ku qabaa. Wuxuu igu yidhi niyo wuxuu igu yidhi bajeexo waa shaqaysaa, anigu iyadoo aan shaqayn bishii waxay soo gashay, igu yidhi niyo 6000 7000 baan ku xisaabtama. Hadda waa beeneed ma sheegay. Aniga ninka rashka isku meel baan ka shaqaynaa, isku shirra baan ka shaqaynaa. Garay waa rashka, waa saaxiibkay, isku shirra baan ka wada shaqaynaa. Shaqada waa laga eriyey, waxaa laga eriyey bishii sagaalaad baa shaqada laga eriyey.
Waayahay.
Horta ninkaas horta cabasho badan anugu dee istaahil waa garay, istaahiliyada u imi jirtay. Ninkaas horta shaqadiisi wuxuu ku waayey waxa weeye waa istaahil. Ninkaas isagoo iska nebiskiin ah, iska shaqaystay, iska xamaasha ayaa Ilaahay masiibada soo dira. Anigu jiraba waa joogaa, waa saaxiibkay, waa ku tusi kara shaqada, xitaa magaciisa uu ku dhegay walaalka iyadoo laga yeero, xitaa magaciisa ku dhegay wuu kuu qaban karaa kabarta magaciisa.
Maalin hore maxaan ku yidhi? Waa xaasiyada shaqada ayadaa kasoo saarta ku soco.
Haa, magaciisa baa ku yaala walaa horta.
Waa diyuus asaga.
May, horta inanta waxa weeyaan horta turjubaan iyo inan Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Cismaan la yidhaahdo, imika dee isku magaalo dhahay baa u turjumayey. Horta inanta uur baa sheegaysaa, horta wax uur la yidhaahdo horta Ilaahay kuma ogi.
Oo asaga saaxiib baa tihiinoo waa weydiisay, waxaa tiri islaanta uur maa leedahay?
Mayde, uurba maaha walaa. Anigu xitaa waxaan garanaya inan yidhaahdo Sahaaro carabiyada 2025-ka uur ay iska qaaday ayay usoo dhiibteen warqadeedii, waa 2025-kii.
Waa gartay.
Imiga kaadi cusub bay soo qaaday, kaadi cusub bay soo qaaday, kaadi cusub gabadha bay ka iibsatay, $200 ba laga siiyey, 200 euro laga siiyey.
Waa gartay. Warsheer dhaha adkaatoo fogaatay, haye.
Aniga rashka waa saaxiibkay, waxba kama qaranayo. Anigu been ma sheegayo. Waa saaxiibka, waa rashkay, waa tusaya xitaa shirkaddu ku shaqeey magaciisa isagoo ku dhaysan yahay, xilligu ka tegey ku dhugumkii, xilliga shaqada laga soo eriyey, wixii oo dhan waa tusaya. Anigu caddayn baan haya anigu.
Ha, Allahu akbar. Shaqada marka sababta looga buriyey maxay tahay? Ma telefoon oo isticmaalayay? Ma qaab kalea looga buriyey? Maxaa lagu buriyey?
May, sababta walaa looga buri waxa weeye ninkani inta dee uu inanta guursaday horta lacag buu ku bartay, lacagtii badeetana ina iska xameesho. Marka horta shaqadiisa aad buu nin shaqaysto ah marka hore.
Waa gartay.
Nin shaqaysto, shirkadu shaqaysto, dee first fair track buu haystaa. Markii uu arkay dee lacag libaaxiyey, balaayo baas ku dhacayaan, wuxuu damcay inuu gabadhii la soo wareey. Gabadha xitaa magaalada 3 sano ee deganaatay, 3 sanood marka shalay qaatay. Waa 2 years inay deganaatay magaalada. Wuu ka soo wareejiyey, wuxuu ku dhahaa guriga ku karanaya halkan iska isticmaal. Markaa iyada dee horta way is haysteen. Horta waxaan soo xidhiiray horta ninka Cabdiraxmaan baa horta Cabdiraxmaan, Ilaahay Cabdiraxmaanka noogu keeno, ninka turjumaanka waa iyada.
Keen noo keen, hay ku.
Noo keen tarjumaankaas. Noo keen.
Su'aal yar Abrar, su'aal weydi, ma kuu maadaama saaxiibaatiin, ma kuu sheegtay, ma kuu sheegay inaysa uurkan waxay sheegaysa ay been ay tahay? Mideeda kale, shaqada isaga maa bara shaqada markii meesha uu ka shaqeynayo uu tareenka la xaaqamiya? Noo weydi arrimahaas, nooga dhac.
May walaa, wuxuu ka shaqeynaya farma, wuxuu ka shaqeynaya shirkadda maaragtay soo saarta bireegyadii waxaa.
Bufmida barsade adigu wuxuu iska ahaa dee gacan xamaali buu iska ahaa. Rashku wuu garanaya rashku. Anuu rashka waxa ku dhidhiyo rashkow anuu saaxib waxyaaba badan baa asturaya. Isku magaalo degannahay, waa isku daris baanu nahay, adreeskiisa iyo adreesku isku dhow yihiin.
Oo gurigiisa xataa waa taqaanaa.
Balwadda ma soo isticmaali jiray? Balwadda inuu leeyahay reerkiisaa sheegan.
May wala balwada wuxuu leeyahay waa madaxuu cabaa.
Ah, madaxuu furtaa hay.
Sax sax, xariif wallahi, waa runtiisa.
Ha, madaxuu cabaa ninkaas, balwo kale male, intaa yar madaxuu ku dhuftaa.
Intaa yar madaxu iskaga dhuftaa.
Xashiishka haa.
Ha, markaa ninkan horta maya, ninkan horta inantaa markuu helay horta lacag wanaagsan baa kasoo gashay shaqadu tegi jiray dee bishii 1300, 1600 buu qaadan jiray. Hadda waxa soo gashay waxa weeyaan waa 6000, 7000 baa bishuu ku xisaabtamaa.
Si fiican.
Oo libaaxyo ku dhufo halkaan oo filis sameeyo, intaasoo dhan isagaa dabada horta ka wada. Inanta horta waa inan maskaxiyana. Imiga guri ma haysato, dhakhtar max uurna ma leh.
Waa gartay.
Halkaasuu iskaga haystaa ninkan. Waxa weeye horta ninkan horta inanta laga soo furo weeye. Inanta horta waa xagga maskaxiyana, waxa weeye in la gaadho weeye inanta, in la gaadho oo nimankii reerkoodii inay gaadhaan weeye, inanta kasoo qabtaan ninkan. Walaahi beed moosa ma shaqa tago, gurigu soo gelayaa, baanki isagaa haya, baanki isaga ayuu ku qoraya mogti.
Bangigeedaba ayada bangiga oy la.